Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa salama tasliima kasiira. Waxaynu gelaynaa in sha Allahu tacaala dersigii ku saabsanaa alwasaa'il almufiida lilxayaati asaciida. Sheikhu waxau uhi raximah llah: faslun 11. Wa min acdam alcilaajaati liamraadi alqalbi alcasabiya, bal wa ayضa lilamraadi albadaniya. Dawooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid a liamraadi alqalbi, qalbiga xanuunadiisa dawooyinka ugu waaweyn ee daweynaya waxaa ka mid ah xanuunada qalbigu alcasabiyati, kuwa casabiga ah ee neerfayaasha loo nisbeeyey ahaaday, ee qofku neerfos la noqonayo, bal wa ayضa lilamraadi albadaniya, iyo ku daro xanuunada jidhka loo nisbeeyey mid walba waxyaalaha lagu daweeyey ugu waaweyn waxaa ka mid ah quwat alqalbi, xoogga qalbiga, inuu qalbigi noqdo markaysaa mid xoog leh oo dhibaatadii xamilaya, wa cadamu insicaajihi, iyo inaanu ka argagaxayn dhibaatadii, iyo wainficaalihi, inaanu la saamoobayn lilawhaami, waxyaalaha markaa ismoodsiinaha ah. Awhaamta waxaa la yidhaahdaa waa wuxuu qofku ismoodsiinayo oo waxa weeye iska malayaal daciifa ah, taag daran, iyo walkhayaalaati, waxyaalaha khayaalka aan jirin xaqiiqiga ahayn. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay waxyaalo khayaaliya isu sawiraan, yani waa lagu doonayaa, waa lagu dilayaa, cid baa ku raadsanaysa, waa lagu daba joogaa, yani cid baa hadda markaysa markaa yani ku daba socota. Qof meesha iska maraya laga yaba waa kuwii ku doonaya inuu is yidhaahdo, oo waxa weeye markaa qofkii waxaa ku jirta yani anfariir gaara oo iska baqaayo, oo wax walba uu isleeyahay aday kuu dan leeyihiin, waxbay kaaga jeedaan, aday ku daba socdaan, aday ku raadsanayaan. Yani waxyaalaha noocaasi waa iska marad, yani waxa weeye qalbi ah ama marad nafsiya weeye. Marka waxa weeye waa inaanu la saamoobin oo waxyaalaha ismoodsiinaha ah naftu ayna iska aqbalin. Inficaalku waa inuu wixii iska aqbalo, oo markuu waxaweye khaatirkaasi ku soo dhacaba wixii waaba iska yeelayaayoo naftiibaa markaa isagaba diyaaray in khayaalkaa iyo wahmiga aqbasho. Allatii taasoo tajlubuha alafkaaru sayi'a, ay soo jiidayso fekerada xunxumi ay soo jiidayaan. Yani umuurahaasoo dhan waxa weeye lama argagaxayo, waayo qalbigiisii ayaa sabir iyo ayuu marka waxa weeye leeyahay, waa xoog badan yahay, waxaan marka waxa weye uma jixinjixayo, rajada uu Ilaahay ka qabaana waa weyn tahay. Lianna alinsaana mata istaslama lilkhayaalaat, qofku markuu isu dhiibo waxyaalaha khayaaliga ah, wanfacala uu ku saamoobana qalbuhu, qalbigiisu, lilmu'asiraati, waxyaalaha saamaynaya uu ku saamoobo, oo min alkhawfi, cabsi ah uu ka baqayo, min alamraadi, xanuuno, iyo wagayriha, waxyaalaha aan xanuunno ahayn ama cadowyo ama marka waxa weeye xoolo ka baxa ama wax la mida, iyo wa min alghadabi, inuu ku saamoobo cadho, iyo watashawushi, tashuush inuu ku saamoobo maskaxdiisii marka waxa ay isku buuqdo, min alasbaabi almu'limati, sababaha wax xanuujiya xaggeeda marka waxa weeye xaal tashuushkaasi ama isku buuqaasi uu ka yimi, iyo wa min tawaquci xuduusi almakaarih, iyo waxyaala la kahanaya inay ku soo dariyaan, waxyaala la nacaya inay ku dhacaan, filasho uu filanayo inuu ku saamoobo, wa zawaali maxaabi, iyo waxyaaluhu jeclaa inay ka tagaan inuu ku saamoobo, qalbigiisu hadduu iska aqbalo, hee awqacahu daalika, kaasi wuxuu ku ridayaa fi lhumuumi, murugooyin buu ku ridayaa, iyo walghumuumi, warwaruu ku ridayaa, iyo walamraadi alqalbiyati, xanuuno qalbiga loo nisbeeyey, walbadaniyati, iyo xanuuno jidhka loo nisbeeyey u sababaya oo ku ridaya, iyo walinhiyaari, dumis uu dumo, alcasabiyi, oo xagga acsaabta iyo neerfayaasha loo nisbeeyey. Yani waxa weye isaga moralkiisii wixiisii oo dhan ayaa markaa dumaya. Alladii lahu aahaaruhu sayi'a, taasoo u sugnaaday raadadkiisa xumi ay u sugnaadeen, raadad xun leh, allatii qad shahida annaasu madaaraha alkasiira, taasoo dadku ay arkeen dhibaatooyinkeeda faraha badan leh ay arkeen. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa raximahullah waxyaalaha xanuunada qofka ka daweynaya waxaa ka mid a, xanuunadaasi ha ahaadeen qaar jidhka ku dhaca ama ha ahaadeen qaar casabi ah oo xagga nafta iyo ku dhaca neerfayaasha. Waxa markaa waxyaalaha ugu waaweyn ee daweynaya waxaa ka mid a qalbigiisu inuu xoogoobo oo sabirkiisu uu farabato, oo markaysa markaa rajada uu Allah ka qabaa inuu weynaado, naxariista Ilaahay rajeeyo, raxmadda Ilaahay aanu ka quusanin, dhibaatooyinkii aanu u argagixin, aanu iska aqbalin waxyaalaha markaa iska awhaamta iyo marka waxa ismoodsiinaha iyo khayaaliyaadka ah. Taasi marka hadduu iska aqbalana waxaa ka imanaysa khayaali kasta oo kusoo yani markaa u yimaada iyo khaatir kasta iyo waswaso kasta u timaada hadduu iska aqbalo, Dee waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin fara badan. Shaytaankuna sidiisaba khayaaliyaadka waa ka faa'iidaystaa, oo qofkii wuxuu ku soo tuurayaa tashuushkaas ku tuurayaa, waxa weeye khawaatir faasidu ku soo ridayaa qofkii. Waxa weeye markaa waa cadow, yani markaa qofkii ku lamaan oo fursad kasta ka faa'iidaysanaya. Hadduu khayaali kastoo shaytaan soo tuuro aad iska aqbasho, dee waxa weye wuxuu kaa ridayaa jarkuu kaa ridayaa, jarka ayuu kaa ridayaa. Waxa weeye mar waxa weeye wuxuu odhanayaa nolosha wax alla waxaad ka nooshay ma jirto, maxaad hadda u nooshaa? Wuxuu leeyahay dhibaatooyin baa ku haystaa, yani waxa weye dhibtii marka waxa yani dhib waliba dhib ka weyn bay kuu geynaysaa. Wuxuu ku leeyahay markaysaa dadka ayaa ku doonaya, yani dhibaataa lagula doonaya. Wuxuu ku leeyahay hadduu doono waa lagu sixra. Yani dad fara badan baa iyadaan cidina sixrin waxay aaminsan yihin in la sixray. Markaasaa waxa weye markuu isagu iska aamino in la sixray baa waxa weeye markaa dhibaatadii sixirku u keensanayey oo kale ayaa naftiisi markaysaa ku dhacaysa, xanuun nafsiya haleelaya. Ila naftiisa marka hore waxay aqbashay waad sixran tahay, il baa kugu dhacday, sixir baa kugu dhacay, waxanaa kugu dhacay, dhibaatoo dhan baa markaa lagula quustay. Saas aawadeed markuu iska aqbalo naftii waaba xanuunsanaysaaba, xanuun baa iskaga dhacaya. Xanuunkana isagaa isu keenay, ya xanuunkana isagaa isu keenay. Hadduu tasabur la iman lahaayoo sabri lahaa oo adkaysan lahaa, ya oo Ilaahay tala saaran lahaa, tawakulka xoojin lahaa, qalbiga xoojin lahaa, sabirka xoojin lahaa, dulqaadka xoojin lahaa, waxa weeye taas waxa weeye ashyaadaas kuma dhacdeen. Sidiisaba markaa waxa dulqaadkana iska doondoon qofku isku kalifa ayuu dulqaadka ku imanaya. Inama alxilmu bitaxallum, xilmiga iyo dulqaadku wuxuu ku yimaadaa isku kalifaad, dulqaadkii la isku kalifo oo naftii la yeelsiiyo inay dulqaadato. Waman yatasabar yusabirhu Allah, ku kastoo sabirka isku kalifana Ilahay baa sabir siiyo oo sabir ku arsaaqa. Hadda ma aragta qofkii marka waxa weeye waa inuu sabirkii iska doondoonaa oo dulqaadkii iska doondoonaa oo naftii xoojiyaa, oo marka dhibaata ku dhacdo u yidhahdo dadka wax ka waaweyn baa ku dhaca, ya oo dee marka waxa dad wax ka waaweyn ku dhaceen oo haddana waxba aanu noqon baa jira. Dee adoo kale kula mid yihiin, intaad ku dhalato kale ku dhasheen, siday ugu sabreen maxaad ugu sabri weydey? Cadowgii gaalaad marka waxa lala jihaadayo muxuu Allah yidhi? Isbiruu wasaabiruu, sabra, iyagana la sabir dhigto, ka sabir badiya. Dee gaalay intii ku dhaco markaysaa dhibaatooyinka qaarkood bay u adkaystaan. Adigoo muslima maxaad u sabri weyday? Markaysa markaa raxmadda Ilaahay yani rajaynaya oo Ilahay ku kalsoon oo Ilahay tala saaranaya. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilahayna saabiriintu la jirkiisa yahay. Weliba sabirka markaysa markaa qofka mu'minka la imanaya waa ka duwan yahay sabirka gaalku la imanayo. Waayo sabirka gaalku la imanayo sawaab Ilahay kaga rajayn maayo, laakiin sabirka qofka muuminka la imanayo sawaab buu Ilahay kaga rajaynaya. Dhibaatadiina waxa weeye marka wuxuu ka helayaa qofka muuminkii dee khayr buu ka helayaa, dembigii baa laga daadinaya, dembigii ayaa laga daadinaya. Marka dhibtii waa inuu tasabur la yimaadaa oo ku sabraa, ku adkaystaa. Waana inuu yidhahdaa marka waxa weye wax kastoo dhibi waxa weeye waxaa laga baxayaa sabirka iyo tala saaradka Allah la tala saarto, raxmadda Ilahayna rajeeya, Allahna baryaa. Marka uu sidaa la yimaado oo tasaburka iyo quwatulqalbiga yani la yimaado, aanu dhibaatadiina ka argagixin. Ila adduunyada waxaa loo keenay imtixaan, adduunyada raaxa looma keenin inuu ku raaxaysto, in lagu imtixaanaa loo keenay. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Marka waxa weye ibtilaagi waa inuu u sabraa. Ya qofka muuminkaana dee waxaa lagu yaqaanaa marka waxa weeye dhibaatadana waa ku sabraa, nicmadana waa ku shukri naqaa. Marka taas waxaa loo baahan yahay qalbigii in la xoojiyo, sabirkii iyo iimaankii iyo rajadii in la xoojiyo, yani la sabro, la adkaysto, khayaalaadkii awhaamtana aan la aqbalin. Yani dhibaatadana dhibaato kastoo ku dhacda waa inuu rajeeyaa markaysa markaa wanaag u rajeeyaa oo yidhahda markaysa waxa ina maca alcusri yusran, farajkii baa ku soo dhow. Ya ina maca alcusri yusran, yani dhibaatada waxa markaa weheliya yusri baa weheliya, marka farajkii baa ku imanaya. 12, wamata ictamada alqalbu, marka qalbigu cuskado, cala Allahi, Allah u cuskado, wa tawakala calayhi, Allahna uu tala saarto, walam yastaslim lilawhaami, aanu isu dhiibin waxyaalaha ismoodsiinaha iyo malayaasha ah, walaa mallakathu alkhayaalaat alsayi'a, aynay marka waxay mulkiinna, walaa malakathu aynay mulkiinna oo iska yeelan alkhayaalaat asayi'a, waxyaalaha khayaalka ahe aan xaqiiqada ahayn ee xunxunina aynay iska mulkiin oo iska yeelan. Wa wasiqa billaahi, Allah uu ku kalsoonaado, wa tamica fii fadlihi, uu rajeeyo tamaaciyo fadliga Ilaahay, indafacat canhu, waxaa ka daafacmaysa bidalika alhumuumi waalghumuum, hamiyadaas iyo murugooyinkaas iyo walghumuumi, warwaradaas ayaa markaa ka daafacmaya. Wa zaalat canhu, waxaa ka tegeysa kasiirun min alasqaam, waxyaalo badan oo ka mida xanuunada ayaa ka tegaya, waxyaalo badan oo xanuunada ka mida ayaa ka tegaya.
Weliba hamiyada waxaa loo sii isticmaalaa yani waxaa markaa soo socday mustaqbalka ah, hamigana wixii tegey. Marka waxa weeye walhumuumi, yani werwerada, iyo walghumuumi, yani marka waxa weyaan murugooyinka. Wazaalat canhu, waxaa ka tegaya kasiiru min alasqaami, in badan oo ka mida xanuunada albadaniyati jidhka loo nisbeeyey, waalqalbiyati iyo kuwa qalbiga loo nisbeeya ka tegaya. Wa xasala lilqalbi, waxaa qalbiga u xasilaya min alquwati xagga xoogga, walinshiraaxi iyo xagga marka waxa weeye ballaarhka uu markaa laabtu ay ballaarato, oo markaa laabtu faraxdo waa ballaaranaysaa, markay waxa weye murugooto ama baqatana way cidhiirtoomaysaa. Iyo wasuruuri iyo marka waxa weye faraxa, maa laa yumkinu tacbiiru canhu, waxaan la cabiri karayn, bimacnaa aan cibaaraadka lagu cabiri karayn, aad iyo aad u badan ayuu markaa helaya oo farxad ah oo xoog ah ayuu helaya. Wa kam muli'at ilmustashfayaatu, fara badana inta laga buuxiyey dhakhtarada, min marda alawhaami, yani waxyaalaha ismoodsiinaha xanuunadooda, yani dad la xanuunsanaya waxa weye waxay ismoodsiinayaan xaqiiqo lahayn, iyo walkhayaalaat alfaasida, iyo khayaalaadka faasidka ah ee marka iyaduna aan xaqiiqada ahayn, inta u xanuunsanaysa dhakhtarada ku jirtaa aad iyo aad bay u badantay buuri. Yani dad fara badan baa waxay isu ictiqaadeen inay xanuunsanayaan, markaasay waxa weeye iyagaan xanuun marka aanu haynin ayay marka iyagu ictiqaadeen marka hore. Naftii markay saa iska aqbashay, waxay noqotay markii xanuun inay sababto ictiqaadkoodii inuu sababo xanuun u sababo, oo markaase waxay noqdeen qaar aan waxba markaa qaban karayn. Ya ila waxay naftiibaa bukoonaysa. Markay nafti bukooto waxba markaa hadhow ma qaban karo, wuu daciifayaa, mar walbana waa sii daciifaya, waana ka sii daraya. Wa kam asarat, imisay saamaysay hadihi alumuuru, umuurahani, calaa quluubi kasiirin, dad fara badan qalbiyadooda, oo min alaqwiyaa'i, kuwa xoogga badan ka mida, fadlan can iducafaa, iska daa kuwa markaa waxa weeye taagta darane, dad xoog badan intay saamaysay oo ay markaa waxa weeye dhibaataysay oo qaar xanuunsanaya ka yeeshay iyagaan xanuunsanayn xaqiiqatan, aad iyo aad bay u badantay. Wa kam addat ila alxumqi waaljunuun, imisay geyeysiisay oo ay gaadhsiiso u sababtay ila alxumqi, nacasnimo, iyo waljunuuni, waali intay u sababtay. Dad fara badani waxa weeye waxyaalahaas waxaa u sababay inay umuuraha ismoodsiiyeen oo iska ictiqaadeen oo iska aqbaleen awhaamtaa, dabeedna ay la bukoodeen, tawakulkoodiina u daciifay, dabeedna ay noqotay inay khayaalaadkaasi aad ugu bateen, shaytaankiina aad uga faa'iidaystay, dabeedna sida ay u bukoodeen. Waalmucaafa man caafaahu Allah, ka markaa xanuunka ka madhan ee bogsadayna waa man caafaahu Allah, waa kuu Ilaahay bogsiiyey, wa wafaqahu lijihaadi nafsi, uuna waafajiyey naftiisa inuu la jihaado oo kula jihaado litaxsiili asbaabi naafica, asbaabta naafica wax taraysa inuu markaa wax xasiliyo oo uu helo oo uu jirsiiyo naftiisa kula jihaaday, asbaabtaasoo almuqawiyati liqalbi, qalbiga xoojinaysa, waddaaficati liqalaqi, riixaysana oo markaa waxa weeye baajinaysa warwarkiis. Markuu naftii la jihaado, wuxuu kula jihaadayaa tawakulkii iyo sabirkii buu kula jihaadaya, iyo qalbiga inuu xoojiyo iyo Allah inuu tala saarto, iyo quwat raja billah, rajo xoog le inuu Allah rajeeyo. Qaala tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Allah tala saarta, Allah waa kaafigiisa, isagaa ku filan, ay kaafiih, Ilaahay baa kaafinaya jamiica maa yuhimuhu, wuxuu ka kaafinaya wax kastoo hami geliya oo mashquuliya oo markaa waxa murugo geliya, oo min amri diini, umuurta diintiisa ka mida, wa dunyaahu, iyo umuurta adduunyadiisa ka mida, dhammaan wax alle waxa hami geliya ayuu ka kaafinaya. Falmutawakilu cala Allahi qawiyu lqalb, ka Allah tala saaranaya qalbigiisu waa xoog leeyahay, laa tu'ahiru fiihi alawhaam, ma saamaynayso ismoodsiinaha iyo malayaashu, walaa tuscijuhu alxawaadis, mana argagax gelinayso alxawaadisu, waxyaalaha markaa waxa soo dariyaa, licilmihi ana dalika min dacfi nafs, ogaalkiisu ogaa daraaddeed inay tani ka mid tahay nafta taagdarradeeda, wa min alkhawri waalkhawfi aladi laa xaqiiqata lahu, iyo inay ka mid tahay min alkhawri, dacfiga iyo taagdarrada, iyo waalkhawfi, cabsida inay ka mid tahay, alladii kaasoo laa xaqiiqata lahu, aan xaqiiqo lahayn. Wa yaclamu maca dalika, wuxuu ogaanayaa taala jirkeeda, ana Allaha qad takafala liman calayhi bilkifaayati ataama, ana Allaha qad takafala, inuu Ilaahay u kafaalo qaatay, liman calayhi, cidda korkiisa isaga saaranna, bilkifaayati ataama, yacni kifaayo, kaafi noqosho yani dhammaystiran buu Allah marka waxa weeye kaafinaya oo kafaalo qaata. Fayasiqu billaah, xataa marka waxa weye cidda uu ka mas-uulka yahay iyo wixii la mida, yani Ilahay baa kaafinaya, isagana waa kaafinaya.
Ciddii mas-uuliyaddiisu saaran tahayna Ilahay waa kaafinaya. Waxaa dadka qaar ka warwarayaan markaysa carruurtii waxaad siisa ma haysid iyo waxyaalo la mid a. Marka Allah buu tala saaranaya. Fayathiqu billahi, Allah buu ku kalsoonanaya. Wayatma'inu liwacdih, wuxuu ku xasilayaa ballanqaadka Ilaahay. Fayazuulu hamuhu wa qalaquh, markaasaa waxaa markaa tegaya yani hamigiisii iyo warwarkiisii waa tegayaan. Wayatabadalu cusruhu yusran, wuxuu isku bedelayaa markaa adaygiisii iyo mashaqadii iyo dhibaatadii yusran, fudayd bay isku bedelaysaa. Wa taraxuhu, murugadiisi waxay isu bedelaysaa faraxan, farax bay isu bedelaysaa. Wa khawfuhu, cabsidiisi waxay isu bedelaysaa amna, nabadgelyo. Fanas'aluhu tacaala alcaafiya, Allah waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo inuu balaayooyinka iyo masaa'ibka inaga ilaaliyo. Wa an yatafadala calayna biquwati alqalb, iyo inugu galladaysto yani markaa qalbi xoog leh, iyo wahabaatihi, sugnaanshaha qalbigu sugnaado inugu galladaysto, uu ku sugnaado bitawakul alkaamili, tala saara dhammaystiran, alladii takafala Allahu liahlih, kaasuu Ilaahay u kafaalo qaatay ehelkiisa, bikulli khayrin, khayr kasta, iyo wa dafci kulli makruuh, iyo wax kastoo la kahanayo difaaca la daafacayo uu kafaalo qaatay, iyo wadayrin, dhibaato kasta yani markaa difaaca la daafacayo uu u kafaalo qaatay. Khulaasada sheikhu tilmaamayaa waxay ku saabsan tahay yacni qalbigu markuu Allah cuskado, Allahna tala saarto, waxyaalaha ismoodsiinaha iyo awhaamta iyo waxaas aanu isu dhiibin, khayaalaadku aynay iska mulkiin oo iska yeelan, bimacnaa iska aqbalin isagu, Allah ku kalsoonaado, yacni fadliga Ilaahay rajeeyo, waxaa ka daafacmaya murugooyinka iyo warwaradu dhammaan waa ka daafacmayaan. Waxaana ka tegaya xanuunadii marka waxa weye waa ka tegayaan, yacni kuwii jidhka iyo kuwii qalbiguba. Waxaan teginna waa khafiifayaan. Xanuunka xanuun xaqiiqiya yahay, dee kolley waxaa laga yaabaa in wax ka sii jiraan. Marka laftiisa waxa weeye quwada uu leeyahay daraaddeed buu ka khafiifaya xanuunku. Oo qofku markuu waxa weye farxo, marka waxa weeye dee xanuunku waa ka daciifaya, qalbigiisi waxaa u xasilaya yani inuu xoog yeesho, inuu waasic noqdo, inuu farxo. Hadduu farxana quwuu yeelanaya qalbigiisu, saas aawoodee uu iska daafacaya. Mar baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa dhacday waa yar xanuunsaday, dabeedna dhakhaatiirtiiba waxay ku yidhahdeen ha hadlin. Sheekhuna cilmiga inuu sheego ayuu ku raaxaysan jiray. Marka hadalka uu cilmiga ka hadlayaa aad buu u badnaa. Markaasuu joojin waayo hadalkii hadlay. Markaasaa la sootii lagu diiday lagu yidhi ha hadlin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, miyaydaan odhan dhakhaatiirta haddaad tihiin qofku markuu farxo xanuunku waa ka daciifa, miyaydaan odhan oo naftiiba xanuunkii iska daafacayso oo xanuunkiibaa daciifaya oo taag daraanaya, waayo naftiibaa xoog yeelanaysa, sidaasoo maydaan odhan markuu farxo xanuunkii waa iska daafacaya, soo maydaan odhan? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu aniga farxaygu wuxuu ku jiraa cilmigaa inaan sheego, cilmigaan ku farxaya sheegistaan sheegayo. Marka dee hadalkii xanuunkii ma tariibinayo, ma sii siyaadinaye, xanuunku waa iga daciifayaaba markaan hadlo, waayo farxaygaa ku jira. Haddaan farxana yani xanuunkii waa iska daafici karaya. Sheikhu wuxuu kaloo tilmaamayaa dad fara badan waxay la bukoodeen khayaalada ismoodsiinayaan. Inaga haddar sheegaynay markuu qofku iska aqbalo inuu markaysa marka waxaan xanuunsanayo oo halkani xanuunayso, halkani xanuunayso, yani waxa weeye wuxuu noqonayaa mid daciif ah. Meelihiina waxa weeye waaba iska damqanayaanba, xanuunka waa ku ziyaadaya, naftii baa markaa daciifaysa. Naftu hadday daciiftana waxay noqonaysaa inuu khayaalkii kastee shaytaanku kusoo tuuraba inuu iska aqbalo. Mid baa wuxuu tilmaamay rajada isagoo tilmaamay, wuxu uhi ayuha shaaki wama bika daa'u kun jamiilan tara alwujuuda jamiila. Kaaga cabanayow iyadaan xanuun ku sugnaynow, kun jamiilan, waxaad noqotaa mid wanaagsan, tara alwujuuda jamiila, wujuudka iyo jiritaanka waxaad arkaysaa iyagoo wanaagsanay. Marka qofku waxa weeye waa inuu yani khayaalkii aanu aqbalin, qalbigii xoojiyaa, Allah tala saartaa, tawakulka badiyaa, sabraa, yani markaa ogaadaa Ilaah raxiima oo u ballan qaaday cidda markaa tala saarata inuu kaafinaayo inuu u sugnaaday. Marka Allah waa inuu tala saarta, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Marka ruuxa Allah tala saartaana qalbigiisu xoog buu leeyahy. Awhaamtaasi markaa waxaweye ma saamaynayso iyo ismoodsiinahaasi, dhacdooyinka ku imanayaana ma argagax gelinayaan. Ya marka naftiisu waa xoogoobaysaa, dacfu nafsiga waa ka baxaya, Allahna waa ku kalsoonaanaya, raxmaddii Ilahay buu rajaynaya, ballanqaadka Ilaahay buu ku xasilayaa. Marka hamigii iyo hamigii baa ka tegaya. Marka waxa weeye murugadii waxay isugu bedelaysaa farax. Marka waxa weeye saas iyadaaba isugu bedelaysaa. Marka saas aawadeed waa in lagu dadaalaa yani waxa weye sabirka iyo tawakulka iyo tala saaradka, waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, aad bay muhim u tahay. Faslun. Wa fii qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nabiga waxaa ku sugnaa: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Nin muumini gabadh mu'minada Nicitaan marka uu nacay oo dabeecad uu ku nacay ama arrin uu ku nacay yaanu uga tegin. In kariha minha khuluqan, marka farkiga waxaa loo isticmaalaa waa nicitaanka markaysa marka waxaan yani la naco. Laa yafrak mu'minun, yaanu nicin markaa nin muumini, mu'minatan, gabadh mu'minada. Labadii ruux isqabay baa laga hadlayaa. In kariha minha khuluqan, nin yaanu zawjadiisi nicin baa looga jeeda. Mar hadday mu'minato iimaankii ku sugan yahay, ya ha laga qurux badnaado ama marka waxa weeyaan sifooyin kale ha lahaato, mar hadday mu'mino tahay isagana muumin yahay, qaasi mushtaraka ka dhexeeya, iimaan baa ka dhexeeya oo acdamu shay ah. Ya markaa nicitaan uu nacay yaan uga tegin. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar, radiya minha khuluqan aakhar. Hadduu dabeecad ku naco, dabeecad kale daraaddiid buu uga raalli noqonaya. Yani qofka marka waxa weeye ma wada xuma. Haddii xumaansho xataa uu wax kaga cawdo, dee waxyaalo kaloo wanaagsan buu leeyahy. Geesta markaa xunun ha eegina, geesta wanaagsanna eeg, inta wanaagsan ba ka badan. Faa'idataani cadiimataan, laba faa'iido waaweyn baa ku sugan halkan. Ixdaahuma alirshaadu ilaa mucaamalati azawjati walqariibi walsaaxibi walmucaamil. Faa'idada koowaad waxay tahay waa hanuuninta lagu hanuuninaayo la dhaqanka oorida lala dhaqmayo ama zawjada, haweeneyda lala dhaqmayo, iyo walqariibi, ka xigtadee dhow ku dhow, ka xigtadee ku dhow dhaqanka lala dhaqmayo, wasaaxibi, saaxiibka dhaqanka lala dhaqmayo, walmucaamili, ka kula mucaamilaya dhaqanka lala dhaqmayo, wa kulli man baynaka wa baynahu calaaqatun waitisaal, iyo mid kastoo adigiyo isaga uu markaa xidhiir ka dhaxeeyo macaamilka lala macaamilayo. Yani dadka macaamilku idinka dhexeeyo, ama suxba ha noqoto, ama shaqo inaa idinka dhexayso ha noqoto, ama marka waxa nin iyo xaaskiisi inaa isu tihiin ha noqoto, ama laba markaa qaraaba inaad tihiin ha noqoto, ama laba walaala inaad tihiin ha noqoto, ciddii markaa macaamil idinka dhexeeyo sida markaa wanaagsane loola mucaamilayo xadiisku tilmaamaya. Wa annahu yenbagii an tuwatina nafsak, iyo inay habboon tahay ina naftaada marka waxa aad ku sugto calaa annahu laabudda an yakuuna fiihi caybun aw naqsun aw amrun takrahu. Lagama maarmaan waxaa shaygan inuu ku sugan yahay qofkan ceebi inay ku sugan tahay waa lagama maarmaan, ama nuqsaani ku sugan tahay, aw amrun takrahuhu, ama arrin aad karaahiyeysanaysa inaad ku sugan tahay, ama arrin aad karaahiyeysanaysa inuu ku sugan yahay waa lagama maarmaan. Oo dee ceeb kama marnaanayo kolleyba, adba kama madhnid, adba ceeba waad leedahay. Fa idaa wajadta dalika, ceebtaa markaad hesho ood qofkii ku ogaato ceeb, faqaarin bayna haada wa bayna maa yajibu calayka, waxaad markaa isu eegtaa bayna haada kaasiyo wa bayna maa yajibu calayka, waxa kugu waajiba labadaa isu eeg, waxa kugu waajiba iyo markaa waxaw kaa isu eeg. Aw yenbagii laka min quwati alitisaali walibqaa'i cala almaxaba, yani ceebta keliya ha eegin, waxa kugu waajibkaana eeg. Aw yenbagii laka, ama waxa ku habboon eeg, oo min quwati alitisaali, xidhiirhka xooggale ah, iyo walibqaa'i cala almaxaba, in jacaylka la baaqi yeelo ah, oo lagu baaqi yeelo bitadakuri maa kii in la xasuusto fiihi qofka ku suganoo min almaxaasini wanaagyaala iyo walmaqaasidi qasdiye ah iyo ujeeddooyin ah, alkhaasati gaar ah iyo walcaamati qaar guudba. Wa bi hada aliqdaa'i, yacni ka indhalaabadka laga indhalaabanayo aawadeed, can ilmasaawi'i, waxyaalaha xunxun laga indhalaabanayo, iyo wa mulaaxadati almaxaasini, waxyaalaha wanaagsan in la milicsanayo aawadeed, taduumu asuxbatu waalitisaal, waxaa daa'imaysa suxbada iyo saaxiibnimada iyo walitisaalu xidhiidhka iyo walitisaalu xidhiidhka ayaa daa'imaya. Wa tatimu araaxatu, waxaa dhammaystirmaysa raaxada, wa taxsulu laka, waana ku xasilaysa. Yacni faa'idada uu halkan ku sheegay waxay tahay ciddii macaamilkooda aan laga maarmayn ee macaamil idinka dhexeeyo, waxay u baahan tahay in loo dulqaato haddii markaysa markaa godoloolo ama ceeb lagu arko. Oo maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Hadduu dabeecad ku naco, mid kale uu kaga raali noqonaya. Yani waxaa laysu miisaamaya wixii wanaagga ahaa iyo wixii xumaanta ahaa baa laysu eegaya. Ya marka wanaagga eeg, xaggan aragtaye xaggan kale eeg, maxaasintiiyo wanaaggaa ka badan. Allahna muxuu yidhi: walaa tansabu alfadla baynakum, galladda iyo lexdiina isku leedihiin ha ilaawina. Ya yani waxa weeye ninka iyo marka xaaskiisa dee fadlay isku leeyihiin, mid waliba kale fadligiisa waa inuu eegaa. Hadduu markaysa markaa ceebta u muuqato, markaysa ay gabadhi u muuqato ninku inuu ceeb leeyahay, waa in markaa ceebta keliya un ayna eegine wanaaggana eegtaa. Haddii marka waxa weya ninkii uu arko gabadhii inay ceeb leedahay, ceebta keliya waa inaanu eegine wanaagyaalka ay leedahay iyo maxaasinta kale ay leedahayna waa inu eegaa. Walaa tansawu alfadla baynakum, galladda dhexdiina ay isku leedihin ha ilaawina. Waxa la yahay: man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh.
Walaal bilaa ceeba kii doonaa walaal la'aan buu mutaa. Nin baa yidhi, tolkay sidaan maalinba nin u nacayey baan wada nacay buuhi. Mid walba markuu ceeb ku arkuu tuuraa, midna ceeb uguma dulqaato. Hadda waxaa laga yaabaa marka ceebaha uu ku tuurayo qaar ka waaweyn inuu leeyahay ugu dulqaadanayaan. Hadda ma aragtaa? Saas aawoodee ciddii macaamilkooda aan laga maarmayn, zawjo keliya ma, xadiisku zawju ku saabsan yahay, ashyaada kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Ninku siduu ugu baahan yahay xaaskiisa ayuu ugu baahan yahay dadku la macaamilayo, ugu baahan yahay saaxiibkii, ugu baahan yahay qariibkiisa, ugu baahan yahay ka markaa waxa shariiga ee uu la wadaagayo. Marka ciddaas itisaalka iyo xidhiirku ka dhaxeeye ee macaamil ahaan aanu ka maarmayn, wanaagyaalkoodana waa inuu eegaa. Waa inaanu eeginoo keliya yani intay ku qalloocan yihiin, intay ku wanaagsan yihiinna waa inuu milicsadaayo eegaa. Dersiga iska kala badhmo halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.